Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeeni quruxda badnaa ee ahaa abaalmarinta macmiilka iyo Sunpower oo ay maanta ku qabsan doono magaalada Arabsiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, maama?
Khadra Cabdullaahi Sheedaal.
Kusoo dhawow shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinayso.
Kubsoo dhawaa.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Haa, ii baxaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas ah, waxaad ii sheegtaa magaalada Arabsiyo waxay ku caanka tahay.
Waxaanu ku caanahay khudradda, Tamaandhada, barbarooniga, qajida, saytuunka, liin macaanta, noocaya ka nooc waxay khudrad waddanka ka bixi karo dhan baa ka baxa.
Si fiican. Maasha Allah. Waxaad ku guulaystay abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Sunpower oo ah $30 oo afura. Aragtidii fikradaad ka aaminsantay siday kugu shaqaysa shirkadda Sunpower?
Si fiican, si fiican bay u shaqaysaa, si fiican bay magaaladeeda ugu wanaagsan tahay, si fiican iyo aad iyo aad bay ugu fiican tahay magaalada.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmil?
Mukhtaar Idriis waa la dhahaa.
Kusoo dhow shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Leyrhkeedu 10 saacadood baa ii baxa. Guddoomiyaha shirkadda kaa iyo hortaagan oo uu garanayaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waa su-aal dhaqana.
Haye.
Waxay ku leedahay, xoolaha marka la geeyo ceelka, meeshay taagan yihiin la geeyo maxaa la idhahdaa?
Sabada.
Waxaad ku guulaysatay 50% discount oo ay kugu talagashay shirkadda Sunpower. Siday kugu adeegtay shirkadda Sunpower iyo aragtidaad ka aaminsantahay?
Shirkadda Sunpower oo kaa guddoomiyaheedii soo jeeda, injineerka ninkaasna waa ardaydeedii, maamulihiinu madaxdiina ka mid ah. Waxa weeyi wuu ogyahay maamuluhu aan mas-uul ka ahay gurigayga, meeradahayga, waxaba isagan ku wada wareejiyey. Laakiin waxaan nahay un dadka maaragtay waxaan ku intaa uu joogay maamulahaasi dee $1 lagagama laha shirkadda.
Waa mahadsantahay, macmil.
Idigaa mudan walaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmil?
Calaykum salaam. Maxamed Saki Cali Barkhad baan.
Kusoo dhow shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Aad baan ugu dhow walaa.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Magaalada gidigeeda dabinta ugu badan.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waa su-aal diini ah. Waxaad ii sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday imse jir buu ahaa?
Markuu
Hijrooday imse jir buu ahaa?
Waxaa, Allahu mustacaan, wuxuu ahaa markuu hijrooday saddexlaad, 63 jir baan maleeya, 63 jir.
Waa mahadsantay macluumaad garan su-aasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmil?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacayga waa Maxamed Axmed.
Kusoo dhow shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan ku dhowahay, waad mahadsantihiin.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Wuu ii baxaa, haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waa su-aal diini ah. Waxaad ii sheegtaa salaada Jimcaha haddii aad kusoo gaadho ragaca atixiyaadka u dambeeya, imse ragcadood baad tukanaysaa?
Salaada Jimcaha haddii aan kusoo gaadho ataxiyaadka ugu dambeeya oo la fadhiyo oo salaaddii laga baxayo, salaadda waxaa laigu leeyahay afarteedii ragcadood, waay salaadii jamci kuma soo gaadhin.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guulaysay shirkadda Sunpower abaalmarin ay kugu tala gashay oo ah $30 afura. Aragtidii shirkadda Sunpower siday kugu adeegto?
Bulshada iyo dadkaba waxay ugu adeegtaa si wanaagsan oo waxqabad leh oo discount leh oo bulshadeeda u adeegtaa si fiican wanaagsan.
Waa mahadsantay, macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaxya Cabdi Ismaaciil baa walaal idhaa.
Kusoo dhow shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan dhow walaal, aad baan dhoway.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Haa, dabcan wii baxaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha waa su-aal qana. Waxa ay ku leedahay, xoolaheena aan dhaqano mid ka mid a oo hal mar weligii dhala magaciisa ii sheeg.
Hal mar?
Weligii dhalaba, hal mar unbu wax dhalaa.
Hal mar unbuu wax dhalaa oo baqasha malaha.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guulaysatay shirkadda Sunpower discount ay kugu tala gashay oo ah 50% discount ah.
Oo laydhka?
Haa. Aragtidii fikraddaad ka aaminsan shirkadda Sunpower siday kugu shaqayso?
Aad bay nooga shaqaysaa wallahi, si wanaagsan.
Waa mahadsantay, macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Wacalaykum asalaam. Magacaygu waa Khadar Maxamed Cumar.
Kusoo dhow shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Aad iyo aad baan walaal ugu dhowahay.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Haa, wii baxaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay ku leedahay, waxaad ii sheegtaa salaadii ugu horreysay la tukado.
Salaadii ugu horreysay la tukado waxay ahayd, salaadii waxay ahayd, Allahuma salli calaa Maxamed, salaad janaasa.
Waa mahadsantay, macluumaad gara su-aasha.